Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminaya taliyaha ugu sarreeya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo dhalashadiisu ay tahay waddanka Itoobiya. Waxaana la sheegayaa magaalada markii uu gaaray in isaga iyo xubno kale oo ka socda wargoboleedka IGAD ay kulamo la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxayna kala hadleen sida ay u socoto jawiga doorasho ee Jubbaland iyo tabashooyin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la wadaagtay wargoboleedka IGAD. Sidoo kale tabashooyin IGAD ay ka diiwaan geliyeen xubno ka mid a musharaxiinta madaxweynaha iyo beelaha dega gobolka. Waxaa sidoo kale xubnahan ka socda IGAD ay la kulmeen maanta qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo tabasho ka qaba sida ay u soo xulayaan baarlamaanka iyo amare la siiyey. Waxaa kaloo la sheegayaa in wafdigaasi ay maalinta beriyaa la kulmi doonaan musharaxiin diidda inay isdiiwaan geliyaan oo madaxweynaha maamulka Jubbaland doonaya inay u tartamaan. Si dhab ah looma oga wixii ay ka wada hadleen, waxaana labada dhinac oo hadlay warbaahintu ay siiyeen xog aan ahayn wixii lagu wada hadlay, sida ay sheegayaan musharaxiin aan la hadalnay iyo sidoo kale xubno ka mid a baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaano iyo wasiiro Jubbaland ka tirsan KN waxay u xaqiijiyeen in Axmed Madoobe lagu cadaadinayo inuu dib u eegis ku sameeyo guddigiisa doorashada siday wax u wadaan, sidoo kalena fursad la siiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la sheegay inay muhiim u tahay inay xoogaal buuxa ka noqoto siday wax u socdaan iyo doorashada siday u dhacayso, in dib u eegis lagu sameeyo tabashada ay qabaan odayaasha dhaqanka iyo beelaha musharaxiinta, in la eego wax ay ka cabanayaan loona madax banneeyo waxaasoo dhan sidii ay korjoogto buuxa uga noqon lahaayeen IGAD iyo sidoo kale beesha caalamka xubno ka socda. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu diidan yahay dib in loogu laabto shaqooyin lasoo qabtay oo guddiga ay fuliyeen. Welina waxaa socda wadahadal arrintaasi ku saabsan, laakiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo hadlay waxa uu yidhi isfaham ayuu ku soo dhammaadeen wixii lagu wada hadlay, balse maaha wararka madaxa bannaan siday sheegayaan xogtaasi.
Sidaad la socotaan, maanta waxaa qabsoomay shir madaxda AMISOM, taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, ku-xigeenadiisa, taliyayaasha qaybaha sector 2, sector 6, saraakiisha booliiska AMISOM iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada ay ka soo qayb galeen shirkaasoo dhinaca kalena golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha hogaaminayey. Shirkaas ajandihiisa wuxuu ahaa ajande amni buu ahaa, ma ahayn mid siyaasadeed. Wuxuu ahaa ajandihii amniga oo AMISOM iyo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wada shaqaynayeen. Qodobo fara badan baa looga dooday, xaalad badan baa la qiimeeyey. Inta badanna arrimaha amniga waad ogtihiin haddee miidiyaha sax kuma aha, laakiin arrimaha aanu u soo bandhigayna ummadda oo shirka ka soo baxay qodobadan baa ka mid ahaa. Waxaa lagu heshiiyey amniga guud in la dardargeliyo, la dagaalanka argagixisada sidii hore baa laiskaga kaashan jiray, taasoo ka wada qayb qaadanayaan AMISOM, ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ee naga caawin jiray. Qodobka labaad waxaa laisla soo qaaday arrimaha doorashooyinka. Waxay madaxdii AMISOM caddeeyeen inay ayaga wax faragelin ah ku yeelan, horena ugu yeelan, kuna yeelan doonin arrimaha doorashada, mandatekoodana ayna ka mid ahayn. Sidaa awgeed been abuurka brobagandada baraha bulshada qabsatay inay tahay wax kama jiraan. Marka waxaa lagu heshiiyey in si cad loo beeniyo arrintaas ee aan bulshadana lagu kicinin, mandateka AMISOMna ay ka mid ahayn, AMISOMna ay doorashada ka socoto dowlad goboleedka Jubbaland wax faragelin ah ku yeelanaynin. Qodobka saddexaad waxaa lagu heshiiyey in la joogteeyo shirkii amniga ee bilaha ahaa ee ay qaban jirtay dowlad goboleedka, golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, kana soo qaybgeli jireen sektarada kala gedisan oo AMISOM iyo saaxiibada kale. Shirkaasoo runtii xagga ammaanka horumar weyn iyo gacan ku lahaa, bilihii dambena mashquul laga galay, in dib loo joogteeyo oo si muhiima shirkaas oo wax ku oola loo soo celiyo. Qodobka afraad waxaa lagu heshiiyey ammaanka doorashooyinka inay ka wada qayb qaataan loona xilsaaro ciidanka booliiska Jubbaland iyo ciidamada AMISOM ee booliiska AMISOM ee ka howlgala Jubbaland iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland inay arrimaha doorashooyinka ammaankooda iyo maamulistooda ay sameeyaan baa la isla gartay. Qodobka shanaad waxaa la isla gartay deegaanada ka baxsan magaalooyinka oo cadowga laisku hor fadhiyo in ay ka wada howlgalaan ciidamada AMISOM Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo maaragtay iskaashanaya inay ayagana mandatekoodu yahay inay cadowga ka baxsan magaalooyinka oo furmaha la isku hor fadhiyo ay la dagaalamaan, halka ammaanka magaalooyinkana ay naga gacansiinayaan booliiska AMISOM ee ciidanka booliiska Jubbaland horeba ay ugu shaqaynayeen. Inta arrimaha doorashooyinka socdaanna in booliiska AMISOM ay naga gacansiiyaan. Qodobadaasaa lagu heshiiyey, waana la qaybsaday shaqadii. Waxaana joogtayn doonaa oon bilaabaynaa inaan soo celinno shirkii bilaha ahaa si brobagandadana meesha ugu baxdo, iskaashi dhab ah oo xagga ammaanka ahna loo meelmariyo.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayuu kaasi ah saaxiibayaal oo faahfaahin ka bixinaya kulankii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo isagaba ay la qaateen xubno ka tirsan Midowda Afrika ee AMISOM taliskooda iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD mas'uuliyiin ka socda. Kulamadu weli way socdaan, ha yeeshee tabashadu xad ma lahan, welina ma jirto cid xal u raadaysay sidii arrintaasi loo wajihi lahaa. Musharaxiintu qaar ismay diiwaan gelin. Agost ayaa doorashada lagu wadaa, waana lagu guda jiraa. Baarlamaanka xulistoodii waa socotaa oo liisaska ayaa la doonaya la gudbiyo. Waxyaabahaas oo dhan iyo sida xal loogu heli karo iyo Jubbaland mustaqbalka ay ku dambeyn karto waxaan ka waraystay Cabdiraxmaan Raabi oo ah musharax madaxweyne oo isdiiwaan geliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashada Jubbaland runtii waa gabagabo hadda oo maanta waxaa la guda galay xulistii xildhibaanada. Shalay iyo maanta waxaa socotay xulistii xildhibaanada ilaa berito in xildhibaanadii magaranaysa ay qabashadoodii, liisaskoodii qabashadoodii la guda galo ama ay soo gabagaboobaan waa lagu wadaa. Wixii ka dambeeyana xulista kale la galo oo maaragtay 75-tii xildhibaan si ay u soo bixi lahaayeen la gudagalo oo guddiga doorasho ay gudagalaan. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ilaa 9 musharax baa isdiiwaan gelisay. Musharaxiin kale oona isdiiwaan gelinin oo wax tabanayana banaanka ayay joogaan. Marka inahaas ayaa ka cusub wufuud fara badan oo soo gaaray oo IGAD ay ka mid tahay iyo AMISOM ay ka mid yihiin oo magaalada soo gaaray oo kulamo hadda kula jira madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo odayaasha dhaqanka Jubbaland iyo guddiga doorashadana way jiraan. Waxaan filayaa ilaa berito inay la kulmi doonaan musharaxiinta isdiiwaan geliyey iyo musharaxiinta kale ee wax tabanaya intaba.
Waya. Adigo xaggee ku jirtaa marka? Ma musharaxiinta isdiiwaan geliya mise kuwaan weli u suurtoobinoo magaalada iyo dibadda dalka joogaba iyo magaalada dalka gudihiisa?
May, anigu waxaan ahay musharaxii u horreeyay ee Jubbaland ee isdiiwaan geliya u horreeyey, haddana musharaxii u horreeyay ee shuruudaha musharaxnimo buuxiyey. Marka waxaan ka mid ahay 9-ka xubnood ee diiwaan geliyay.
Waya. Marka waxaa iiga warantaa hadda waxa dhiman ama tallaabada ugu horreysa oo ay tahay guddigu inay qaadaan aad dhowraysaan maxaa weeye wixii hore loo qabto marka laga soo tago?
Guddigu waxay hadda ku howlan yihiin berito markay liisaska dhamaystiraan xildhibaanada, waxay gudageli doonaan inay soo saaraan xildhibaanadii dooran lahaa madaxweynaha ilaa iyo 10-ka bisha haddii ilaah yidhaahdo. 10-ka bisha kadibna la gudagalay in xildhibaanada la dhaariyo, dhaartooda kadibna la gudagalo ma garanaysaa doorashadii guddoonkii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii, markaa kadibna la gudagalo doorashadii madaxweyne.
Waa ku gartay. Xubnahan ka socda IGAD iyo taliska ugu sarreeya AMISOM iyo waxaa kaloo la sheegaya in madax kale oo magaalada Kismaayo gaartay ay la kulmeen madaxweyne Axmed Madoobe, magaaladu inay xiisad ka jirto oo kulamada feedback ka yimid ah ama natiijadii ka soo baxday ah. Maxaa xooga oo aad ka haysaa kulamadii dhacay iyo wafdiga magaalada soo gaaray?
Intaan ka warqabo kulamadu si fiican bay u dhaceen, is afgarada in amniga laga wada shaqeeyo, ciidamada AMISOM iyo ciidamada Jubbaland oo iskaashanaya ay amniga xoojiyaan, in doorashadu ay u dhacdo si habsami ah, in cabashooyin hadday jiraan odayaasha dhaqanka iyo magaranaysa ee dhanka musharaxiintana la xaliyo, guddiga doorashada inay ma garanaysaa si cadaalada oo sinaana ay ugu wada adeegta bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaan isleeyahay wax hadda carqalada oo maaragtay ka jira magaalada ma jiro.
Mar waxaa jirtay mudane warar sheegaya inaad adigu lagu diiday shahaadadii, waxaadna hadda ii sheegtay inaad diiwaan gashantaha. Marka maxay ahaayeen waxaa soo baxay ah in shahaadadii lagu diiday, guddiga ay ku diideen?
May, ilaa hadda ma jirto diidmo shahaado. Waxaa jira uun ma garanaysaa in dibdhac la ii sheegay oo la yidhi maaragtay shahaadadii dib bay u dhacsan tahay.
Naga warsug. Way dhici kartaa in wax qarsoon uu jiro, laakiin maalintii Sabtida ahayd aniga waxaa laga sheegay waxay ahayd inay jirto dibdhac.
Laakiin marka adiga markii lagu celiyey kadib dadaa qaatay intaadnan qaadan ka hor?
Maya, cidna ma qaadan. Anaa ugu horreeya cid buuxisa, cid loo ballamay shahaadadan anaa ugu horreeyay. Cid hadda qaadatay shahaadooyinkii oo musharaxnimada qaadatayna ma jiraan. Marka waxay uun anigu guddigay xaqiijiyeen inuu jiro dibdhac ku yimid.
Haddaan ku weydiiyo, ma ku qanacsan tahay guddiga doorashada sidii hadda wax ku wadaan? Adiga shakhsiyadaada qanaaca ma ku qabtaa?
Runtii ilaa hadda ma hayo wax ma garanaysaa cad oo la taaban karo oo ma garanaysaa aan saxaafadda la wadaago ama aan bulshada la wadaago ma hayo. Hadday soo baxaanna waan la wadaagi doonaa.
Miyaanay kuu muuqan odayaashan dhaqan saxda ahaa ee dowladda federaalka ahayna ee sheegtay inay qalad yihiin kuwa idiin xaraysan, odayaashii beelahoodii iyo xubnihii dowladda federaalka ugu jiray iyo xubno Jubbaland ugu jiraba ay qirayaan in dhaqankoodii laga tegey? Cabashada ka soo baxaysa ee odayaasha feegga ah ama saxda ahayn la xareeyey ee baarlamaanka xulistiisa ku mashquulsan ma qabtaan miyaa indhahaagu? Cabashada kale ay qabaan musharaxiinta kula midka miyaanan arkin? Dowladdu tabashadeedu intaasoo dhan kuma muuqdaan, waxaa jira aad arkaysi sax weye miya?
Maya, tabasho way iman kartaa oo dee meel dad iskugu yimid cabasho way iman kartaa. Mana beeninayno inay cabashan iman karto. Meelay Soomaali iskugu imaatay oo wax lagu qaybsanayo cabasho way iman kartaa, wayna jirtaa oo dadka way caban karaan. Xaq bayna uleeyihin shaksigu inuu cawdo oo ma garanaysaa rabitaankiisa uu muujiyo. Waxayna kamid tahay dimuqraadiyadday kamid tahay in uu ruuxu wuxuu aaminsan yahay uu sheego. Lamana yaabayo aniga haddii ma garanaysaa aniga Cabdiraxmaan ah aan dhaho systemka hadda jira sidaan rabay ooma shaqaynay ama aragtidaydu ma garanaysaay sidan ma waafaqsan oo kale. Waxaan isleeyahay waa aragti shaksi ah. Shaksiga marka aragtidiisa iyo way kala tahay ma garanaysaay dastuurka oo kale ama maaragtay nidaamka oo kale way kala noqon kartaa. Haddii la jebiyey nidaam jiray oo lagu dhaqmayey, ayadana aragti gooni ay leedahay. Dastuur haddii la jebiyey aragtidiisuu leeyahay oo ma garanaysaa dastuur hebel baa jaban
Hadda waxaan laga hadlayo dhan marka horta
baa la dhihi karaa. Laakiin musharaxiin waan kuu sheegay, musharaxiin cabanaya inay jiraan oo isdiiwaan gelin oo banaanka jooga. Waan kuu sheegay inay ma garanaysaa ay jiraan odayaal ma garanaysaa tabasho taaban sheeganaya, waana kuwa ay IGAD ay la kulantay. Marka meel ay Soomaali wax ku qaybsanayso ama meel ay Soomaali iskugu imaato, cabashana way iman, wax sheegashana way imanaysaa. Laakiin waxaa loo
marka waxaa qabta adiga waxaa hadda dhacayo dhan inay yihiin kala aragti duwanaansho.
waxaa muhiima in la dhaho see loo xaliyaa tabashooyinka, see loo xaliyaa ama seen uga gudubnaa marxaladan tabashada ah. Sababtoo mar walba waxaa inaga noodan ah, waxaa inaga nahuran waxa weeye in aan ka gudubno wax kastoo caqabad ah oo yimaada inaan ka gudubno.
Cabdiraxmaan, waxaa ii sheegtaa, raalli noqe, waxaad ii sheegtaa odayaashan aad inta la xareeyo guddigu ay xareeyeen oo liisaska xubnaha baarlamaan nambaradii ay leeyihiin loo soo qoray dadka ay keeni lahaayeen oo wasiiradu inta ay qoreen odaygu lagu wareejiyey saddexdan magac ama shantan magac ii keen la yidhi, miyaad rabtaa inaad dowlad ku noqotaan?
Wallahi horta anigu ma hayo wasiir meel uu ku qoray, ma hayo meel uu ma garanaysaay liis noocaas lagu gudbiyay xataa ma hayo. Saddexdan berina waan ka maqnaa oo ma garanaysaa xanuun iyo waxbaan ku yari jiray, xataa ma garanaysaa akhbaar badan kama hayo. Wax kasta laakiin ummaddu way ka dhici kartaa. Laakiin cabasho kasta oo jirta, ani waxaan ka hadlayaa cabasho kasta oo jirta, wax ma dhacayaan ma lihi, laakiin cabasho kasta oo jirta waa in la helaa xalkeedii oo lagaga gudbaa.
Marka xal ma loo raadiyey? Waa laga sii socdaa, shaqadu way socotaa, tabashaduna way jirtaa.
Maya, xal waxaa laga rabaa guddiga doorashada gacanta ku haya, odayaasha dhaqanka ee gacanta ku haya liisaska ama magaranaysa xulista ah, iyo inay xukuumadda jirta ee hadda.